Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xadiidkaani ila dhegeyso, walaalkayga muslimka ahow. Waxaa soo warinayo saxaabigani Anas bin Malikin radi Allahu canhu, annahu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Anas wuxuu leeyahay, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin. Qof walbo muslim ah, qof walbo muslim ah, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah dhahay, waxaa qofkaasi waajib ku ah inuu raadsado cilmiga oo barto cilmi. Adoonan baranin, waajibkaasi ku saarnaa iska tuurin, maxaa mudan tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddii salaad adiga aa u tukanaysid, haddii aa u soomaysid, haddii aa u xajinaysid, haddii zaka aa bixinaysid, waa inta ugu waaweynay hadda maanta oo arkaanta islaamka ahee, sidee baa yacni ku gudunaysaa biduuni cilmin? Kuwaani soom markii lu dhaho, maxay ka dhigan tahay macnaha soon lagu dhahay? Maxaa faa'iido ku jiro? Maxaa kaa mamnuuc ah? Meeqa saacaa soomanaanaysaa? Kulli haddaadan cilmu lahayn, eber waay. Salaadii, salaad tukaa lagu yidhi, un wixii aragtid sameey ma ahan. Salaada sikin walba maxaa dhacayo, maxaa samaynaysaa, maxaa lagaa rabaa? Oo haddaan istaagsanaya, haddaan fadhi, isku mid miya? Oo wixii istaag aan ku sheegaya ma fadhi ku sheegaa? Maxaa iga jibinaya salaada? Intee kasoo bilaabataa? Maxaa laga rabaa salaada intaanan gelin ka hor? Maxaa laga rabaa in aan sameeyo? Zaka bixiyaa lagu dhahay, ma qof walbaa zaka bixinayo? See u bixiyeysaa? Xilligeena la bixiyaa? Xilligee la bixiyaa? See u bixiyeysaa zakada? Qaab noocee u bixiyeysaa? Sabab maasheen u bixiyaa? Kulli waxay ku jiraan cilmigay ku dhisan yihiin. Xaj soo xajiyaa lagu yidhi, goormaan xajiyaa? Oo mar walmaa xaj laga rabaa? Sidee waay xajkee? Siduu igu xirmaa aniga xajka? Siduu igu waajib naqana aniga? Maxaa liiga rabaa markaan xajinayo? Maxaa xajkayga iga burinayo oo bidaaya camalka ii socda haddaa wax ani aad sameeya iga burinayo maa jiro? Intaba isweydiin ayay leeyihiin. Laakiin haddiidan cilmigeedii lahayn oo waxay kugu hareersanaa maadaama ay yihiin, walaalkeygiiyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ku caabudaa calaa basiira, cilmi ku caabud. Ilaahaygaagii ku uuntay cilmi ku caabud. Ilaahay waa awooday ii caabud inuu ku dhaho, uusan wax ka dhan uu kugu sameyn, uu ka yani rusushan kuu baahnayn inuu kuu soo diro. Waa awooday Ilaahay inuu qalbigaada hidaayo kuu soo dhex dhigo. Laakiin rasul maxaa lagugu soo diray? Adiga oo kale ah, wax allaal waxaa u baahan tahay u baahan yihiin, raashiin u baahan tahay u baahan yihiin, xaas u baahan tahay u baahan yihiin, daalayaan, hurdo u baahan tahay adna. Ma fahante? In micnaha aad ku dayatid waxa ugu fiican waxa waa wax adiga kula mid ah, ala jaan qaadi kartida, ku dayashadaada inay ku fiican tahay. Ilaahay sidaas darteedii malak uu awood inuu kuu soo diree, ma kuu soo dirina qof adiga oo kale ah, weliba qoom walba luuqaday ku hadlayan loogu soo diraya si u fahmaan. Marka rusulkaasi lasoo diray wuxuu sameynaayo sameey, wuxuu sameynayna ha sameynin. Wuu kuu faahfaahinaa diinta, kuu bayaaninaa, wuu kuu sharxaa, wax walba baraatikoo kuu sheegaa, wuu kuu tusaa, wuu kuu sameynaa. Lidaalika adna waxaa lagaa rabaa baraatikadaasi inaad raacdid, aad samaysid. Dadka markaasi joogay waxay kuu soo guurinayaan haddaad ka dambaysay aa kasoo gaarin rasuulkaas waxay ka arkeen, wixii yaa cilmi ah. Cilmigaas inaad kala wareegatid, aad ka faa'iidaystid, adigaa lagaa rabaa muslimka ah. Walaalkay, waxaan ku leeyahay kow iyo labo iyo saddex, cilmiga baro, aduu dan kuu yahay, jannaad ku geli doontaa haddii sidii sidaa u baratay aa ku camal fashid. Insha Allahu tacaala jannaad ku gali doontaa cilmigaasi diinta islaamka ah, insha Allahu tacaala. Ee maadiga keli un tarkiis ha saarine, cilmigana baro, wuu ku anfacayaa. Maadigaadana baro, dunidaada u isticmaalaysaa. Salaam, walaalka adiga gaarsii. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.